Ciid wanaagsan khiyaaray dhammaantiin. Waxaan rajaynayaa inaad nabadii caafimaad aad ku ciideen. Tabintan waxaynu ku eegeynaa xaaladihii ugu dambeeyey colaadda Bariga Dhexe iyo ciidamo cusub oo ku biiraya dagaalkan. Haddaba maxay ka bedeli karaan? Waase sidee hadda colaaddii Bariga Dhexe halka ay taagan tahay, iyadoo walaa xooggan laga muujinayo? Hogaamiyaha ugu sarreeya dowladda Iiraan, Mujtaba Cali Khamenei, ayaa hadlay, waxaana uu si gaara u dul istaagay weeraradii lagu qaaday Cumaan iyo Turkiga. Arrimo badan oo tuhun cusub abuuraya oo ku socda markaasi Israa'iil iyo Maraykanka ayuu shaaca ka qaaday. Waan idila wadaagi doonaa. Xilli madaxweynihii Maraykanka Donald Trump oo isaguna uu si xun u bahdilay dowladaha xubinta ka ah NATO, waxaana uu ku tilmaamay kuwo fuliyiin ah oo aan waxba tarin. Waynu eegi doonaa. Dabcan maxaalad kale iyo dagaal kale ayaa ka dhex abuurmaya Trump iyo sidoo kaleeta xulafada kale ee NATO, iyo ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan oo markaasi weerar cusub oo gantaal ah ku qaaday magaalooyinka Israa'iil, khasaare ayaana ka dhashay. Xaaladihii ugu dambeeyey ayaa tabintan ku falaqaynaynaa. Soo dhowaada. Marka hore muuqaalkan like noo saara, sii share gareeya oo gaarsiiya saaxiibadiina kale ee baraha bulshada. Waadna ku mahadsantihiin la socoshada xogaha iyo wararka aynu halkan idinkugu soo gudbino. Aan ku bilaabay, waa 20-ka Maaj sanadka 2026-ka. Hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan, Mujtaba Cali Khamenei, ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka dalkiisa uu kula jira Maraykanka iyo sidoo kaleeta Israa'iil iyo weeraradii markaasi ka dhacay wadamo badan oo markaasi gobolka ah. Mujtaba Cali Khamenei waxa uu dabcan sheegay in uu si gaara u dul istaagay weerarkii Maraykanka iyo Israa'iil ay ku soo qaadeen Iiraan, waxaana uu yidhi wax aysan naga filaynin ayay nagala kulmeen. Mujtaba Khamenei ayaa waxa uu yidhi wejigii koowaad ee dagaalka waxa uu noqday wax aysan filanaynin Maraykanka iyo Israa'iil. Sidaasi oo kale waxa uu Mujtaba Khamenei uu iska fogeeyey weerarkii lagu qaaday dowladaha Turkiga iyo Cumaan, waxaana uu markaasi farta ku fiiqay arrintaas uu ku eedeeyey Israa'iil inay iyadu tahay cidda ka dambaysay, laakiin ay doonayso inay markaasi dusha ay ka saarto Iiraan. Hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan waxa uu sheegay in weeraradii ka dhacay gudaha Turkiga iyo sidoo kaleeto Cumaan marnaba aysan ka dambeynin dowladda Iiraan, taa beddelkeeda weeraradaasi ay fulisay Israa'iil oo doonaysay in ay dagaalka ay soo geliso Cumaan iyo Turkiga, isla markaana ay xumayso xiriirka wanaagsan ee u dhexeeya Iiraan ay la leedahay markaasi labadaasi dowladood. Mujtaba Cali Khamenei, hogaamiyaha ugu sarreeya dowladda Iiraan, waxa uu kale uu ka hadlay xiriirka kala dhexeeya dowlado badan oo gobolka ah, waxaana uu si gaara isu dul istaagay Afghanistan iyo sidoo kaleeto markaasi Bakistan. Waxa uu yidhi xiriir dhow ayay la lahaayeen aabbahay, waa ayna jeclaayeen, aniguna waxa aan rabaa inaan halkaasi kasii wado, saaxiib dhow ay noo ahaadaan oo nooga duwan dowladaha kale, ayuu yidhi hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan, Mujtaba Cali Khamenei, oo goor dhoweed markaasi qoraal soo saaray islamarkaana uu kaga hadlayey arrimaha dagaalka Bariga Dhexe. Geesta kale, kumanaan ciidamo ah ayaa loo soo diray gobolka Bariga Dhexe si ay ugu biiraan dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ay kula jiraan dowladda Iiraan. Maraykanka ayaa waxa uu diray kumanaan dheeraad ah oo markaasi ciidamada badda ah iyo sidoo kaleeto markaasi badmaaxiyiin, sida ay sheegayaan warbixino kala duwan oo markaasi ay soo xiganaya ama laga soo xigtay saraakiil aan la shaacin oo ka tirsan Maraykanka. Saraakiisha Maraykanku waxa ay sheegeen in qiyaastii ilaa iyo 2500 oo markaasi ciidamada badda ah oo wata mid ka mid a maraakiibta dagaalka loo diray gobolka Bariga Dhexe si ay ugu biiraan dagaalka hadda Israa'iil iyo Maraykanka ay kula jiraan Iiraan. Mid ka mid a saraakiishan ayaa wakaaladda wararka ee Reuters waxa u sheegay in diristan ay imaatay xaalad deg deg ah, iyadoo oo markaasi markii hore la qorsheynayey inay 3 toddobaad kadib lasoo diro. Ha yeeshee waxa uu sargaalkani u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters inay timid in arrintani deg deg markaasi loogu baahan yahay ciidamadaasna, sidaasi Maraykanku ugu diray gobolka Bariga Dhexe. Maraykanka iyo Israa'iil dagaalkan waxay kala kulmeen khasaare culus, iyagoo oo markaasi jab xoogan kala kulmay Iiraan, wax aysan filaynin bilowgii dagaalka, oo lagu tilmaamay ama falanqeeyayaasha ay ku tilmaameen amnigu in ay rajadoodu ay ahayd ama filashada dagaalkan Iiraan ay ku qaadeen ay ka qabeen inay tahay wax iska kooban, suurtagalna ay tahay in haddii meesha laga saaro hogaanka ugu sarreeya ee Iiraan ay si fudud Iiraan isku bedeli karto, isku dhexyaac badanna uu ka imaan karo. Ha yeeshee arrintaasi waxaa laleeyahay baa dilkii hogaamiyaha ugu sarreeyey Iiraan iyo weerarkii ay ku qaadeen Maraykanka iyo Israa'iil khasaare ayay ku noqotay. Iiraanna waxa ay sare u qaaday midnimada ay shacabku markaasi iyo sidoo kaleeto in ay dowladda iyo shacabku ay aada isugu soo dhowaadaan, iyadoo xilli aynu ognahay ka hor dagaalka ay jireen dibadbaxyo waaweyn oo ka dhacay gudaha Tehraan oo.
Oo lagaga soo horjeeday hogaanka cusub ee Iiraan. Ha yeeshee hadda weerarkan Maraykanka iyo Israa'iil ay qaadeen waxaa laleeyahayba waxa uu sare u qaaday midnimada ama xiriirka markaasi u dhexeeya dhinacyadii mucaaradka ahaa iyo sidoo kaleeto markaasi dhinaca kale ee ama muxaafidka ama dowladda markaasi dadka talada haya. Iiraan dagaalkan waa ay kasii baaraandegtay, ilaa iyo haddana Maraykanka iyo Israa'iil waa ay bedeli waayeen, inkastoo lagaga dilay xubno sarsare oo uu ka mid yahay hogaamiyihii ugu sarreeyey Iiraan, ninkii dabcan Iiraan muddada dheer soo hogaaminayay, Ayatullaahi Cali Khamenei. Inkastoo hadda haddana iyo saraakiil kale oo muhiim ahaa uu ka mid ahaa markaasi madaxii golaha amniga, wasiirkii difaaca iyo mas-uuliyiin kale ayaa Iiraan ay weysay. Ha yeeshee haddana Iiraan waxa ay jawaab celin adag ay ka bixisay weerarada kaga yimid Maraykanka iyo Israa'iil, iyadoo khasaare xoogan gaarsiisay, isla markaana bartilmaameysatay fariisimihii Maraykanka iyo Israa'iil bay ku lahaayeen gobolka Bariga Dhexe. Israa'iilna waxa ay ka weerartay xarumihii shidaalka iyo tamarta ee markaasi Israa'iil ay lahayd. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa si adag waxa uu u weeraray dowladaha xubnaha ka ah NATO, waxaana uu sheegay ama uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo fulayiina. Trump oo qoraal ku daabacay baraha bulshada ayaa waxa uu markaasi uu sheegay inay muhiim ay tahay in ay ogolaadaan inay maraakiibtu si ammaan ah markaasi ay ku maraan marinka Hormuz. Maraykanka la-aantiis NATO waa shabeel markaasi warqad ah, ma aysan rabin inay ku soo biiraan dagaalka lagu joojinaya nuclearka Iiraan, ayuu yiri Trump qoraal uu ku daabacay baraha bulshada. Hadda oo uu dagaalka markaasi dhanka militariga looga guuleystay Iiraan, ayada oo khatar aada u yar ay markaasi soo gaartay, waxay ka cabanayaan qiimaha sarreeya ee saliidda oo lagu qasba inay bixiyaan, laakiin ma rabaan inay gacan ay ka geystaan furitaanka markaasi gacanka Hormuz oo dhaqdhaqaaq military oo fudud dabcan sababi kara in lagu furo, ayuu yidhi. Aad bay u fududahay inay sameeyaan, khatartuna aad ayay u yar tahay, laakiin fulayo waay, waana markaasi xasuusan doonaa, ayuu yidhi dowladaha xubnaha ka ah NATO. Ugu dambeyntiina, ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa weerar culus waxay ku qaadeen gudaha Israa'iil, gaar ahaan magaalooyinka Xayfo iyo qeybo kale oo ka mid a markaasi dhinaca Qudus ee Israa'iil ay haysato. Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa gantaallo cusub oo madaxyo qaraxyo ah wata u isticmaalay weerarkan, waxayna ku qaadeen dhowr bartilmaameed oo markaasi muhiim ah oo gudaha Israa'iila, iyagoo oo markaasi ku guuleystay inay gantaalada Iiraan ay ka gudbaan nidaamyada difaaca ee Israa'iil oo markaasi maalmihii ugu dambeeyaba tabardarro badan laga soo warinayay. Dhowr gantaalo oo Iiraanna ay ka gudbeen saacadihii ugu dambeeyey Iiraan, iyadoo jawaab ka bixinaysay weerarkii lagu qaaday xarumaheeda shidaalka iyo sidoo kaleeto weerarkii lagu dilay madaxii golaha amniga Iiraan, Cali Larijani. Wakaaladaha caalamiga ah ayaa soo warinaya in khasaare culus uu ka dhashay duqeymaha Iiraan ay ka fulisay gudaha Israa'iil, iyadoo oo markaasi qeybo badan oo kamida gudaha Xayfa ay dab xoogan uu ka dhashay duqeymaha Iiraan ee halkaasi ay ka fulisay. Khasaare ayaa sidoo kaleeto dabcan laga soo wariyey, inkastoo Israa'iil aysan sheegin wax khasaaraha uu ka dhashay, waana markaasi Israa'iil inta badan ay qarisaa khasaaraha kasoo gaaro duqeymaha kaga yimaado dhinaca Iiraan. Xaaladda Bariga Dhexe waxay u muuqataa inay gaarayso meel adag. Wixii warar ka soo kordho colaada iyo sidoo kaleeto halka ay markaasi xiisadu ay gaartaba, tabinadeena soo socda ayaan idinkula wadaagaynaa. Waana ku mahadsantihiin. Nagu soo biir oo ka mid noqo haddii aad nagu cusub tahay oo aadan horay noola joogin. Mahadsanidin.